Baabuurta qaraxyada ee magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda, ma aha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya ma aha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan wuu ka geystay oo xasaanaddu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtigii lagula xisaabtami karo maantuu joogaa, uusan xildhibaan ahayn.
Waxaad ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaartay, shaqaalanimada heerkaa gaarsan aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno se runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegay. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid a hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo. Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Haa." "Ha qaabili," baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Waa kee ra-iisul wasaarahaas?
Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay-addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka School Bolisia shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey. Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shira loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya School Bolisia. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed."